Markay xilliga cuntada soo dhowdahay inuu albaabka intuu furo ganjeelka banaanka u baxo, mid banaankaa marmaraya iska dhigo si intaa cuntada ugu dhigay aanan ka sasin. Cuntadii baan u dhigaa, alxamdulilah kii wuu isbedelay baan leeyahay.
Haye.
Cuntadii baan u dhigaa, waan ka soo noqdaa. Cuntadii baan u dhigaa, waan ka soo noqdaa. Cuntadii baan u dhigaa, waan ka soo noqdaa. Deetana maalintii dambe, habeenkii dambe, Cabdiqaadirow, albaabkii baa furan, albaabkii ganjeelka.
Adkaatay, adkaatay, hadda adkaanaysaa miyaa, Faadma?
Way adkaanaysaa, si toosa beelasha xidha.
Haye, maxaa soo socda guys?
Een,
Soo qoraa. Doctoorku waa caawa hadhow baan teginaa YouTube-ka lidinku dhufay. Doctoorka naftayga iga qaadeen. Faadma, doctoorka maad iga dhaweynaysa caawa sheekadiisa. Ku soco.
Deetana waxa dhacday
Mm.
Khadar baa shaloo kale isku yar dhacnay oo aan ku idhi xaafadii iyo wax kala hadlayo, markaasuu xanaaqay. Khadar baan shalay isyar leynay. Deetana iima iman galabtoo kale Khadar. Xoogaa yar confuse baan ahaa.
Mm.
Muxuu Khadar kuugu iman waayey? Maxaa dhacay xaafadiini talow? Iminkaa xaafadayadii aan soo yar miirsado, xoogaa xaafadayda soo xasuusanaya. Bil baana joogaa guriga. Bishii kalaa ii socota.
Haye. Haye.
Ayaa waxa dhacday baan cashadii soo qaaday. Marka aad isla sheekaysanayso ee aad meel ku maqan tahayna, waxyaabo badanood marka hore iska ilaalin jirtay ayaad ilaawaysaa ku hoos maraya.
Mm. Haye.
Awal waan feejignaan jiray, cuntada markaan dhigayo waan iska eegi jiray, markaan arko meesha uu joogo waan cuntada dhigi jiray, siduu maalintii meel iskaga laadlaadiyeyba aad baan u feejignaa.
Mm.
Laakiin maalintaas ama habeenkaa waqtigaa aan cashada siday waan mashquulsanaa, waan fekerayey, jacaylkayga Khadar baan ka fekerayey, wuu iga xanaaqay. Markuu yimaado saan u maslixi lahaa, xaggaan kaga daba tegi lahaa, hadalkaasaan uga dayn lahaa, sababtuu iigu iman waayey maanta, wax badan iyadoo maskaxdayda isweydiinayso ayaan cashadii u dhigay qolka hortiisa. Qolka hortiisa markaan cashadii u dhigay waxaan arkay uun Cabdiqaadir wax gacantaydii iyo cashadiiba isku qabsaday.
Mm. Yaa!
Gacantaydii iyo cashadiiba wax isku qabsaday.
Acuudu billaahi. Ma habeen baa markaa?
Waa habeenoo cashaa sidaayo cishaayi laga soo bixi.
Inaa lilah. Adu maxaad ninkan cuntada ugu geysaat? Acuudu billaahi min
Dee gurigu waa shimaanka yahoo Khadar baa wuxuu igu yidhi saddexda waqti cuntada u gee wiilkaasi, gurigu waa ardiye ka yahay. Markaa gurigu ardiye kama ahe, anuu meesha igu ilaaliya. Oo waxaa loo qabtay oo lacag loo siiyaa inuu aniga ii ilaaliyo aanan guriga ka bixin.
Mm. Haye.
Nin raga dhe, nin raga.
Adkaatay.
Waxay raggan wada qooqan. Deetana gacantii unbuu saa iyo cashadii wax saa isugula dhigay unbaan arkay.
Mm.
Gacantii iyo cashadii wax saa isula dhigay markaan arkay aadii aan islahaa saa aan is u qaylinayayba, Cabdilqaadir oo afkii iyo sankii iyo madaxii iyo intaaba intuu saa isku qabtay boqolkii, oo qolkiisu waa madow, leydh ma laha, ma leydh baanu lahayn, miyaanu shidin, ma garanayo, mana gala anigu, qolkiiyo madow unbuu igu tuuray.
Mm.
Habeenkaasi waxay ahayd habeenkii iigu naxdinta badnayd 15-kaa sane aan jiray. Waxay ahayd habeenkii iigu xanuunka badnayd. Waxay ahayd habeenkii iigu warwarka badnayd. Waxay ahayd habeenkii noloshaydu godmadow ku dhacda.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Wallaahi waa xanuun. Haye.
Ninku waa nin dheer, waa nin geel jir ahaayo malaa geel soo raaci jiray, aad u gacmo adagoo lafihiisu aad u adag yihiin. Gacantiisa keliya meesha kaaga dhacdo way ku madoobaanaysaa ama nabar bay ku noqonaysaa. Cabdiqaadiroo waxa dhacday waan tamar iyo markaad de qofka u soo jeeda nabarka iyo waxa aad filanaysaaba dagaalantaaye, marka wixii kadis lagaaga dhigo ee shimbirtiiba kaa duusho waxba ma qaban karaysid.
Mm.
Halkaa tacaddi ballaadhan ayuu habeenkii geystay.
Haye.
Uu iska soo baxay, isagaa iskii u soo baxay, banaanku iskaga baxay. Waan iska soo baxay, qolkii baan imi, gurigaygii xaggii hoosaan xidhay, gurigii baan imi, halkii baan ka dhex ooyey qolkaygii. Ilama joogo Khadar.
Guys, baga baga ha dhihina, baga baga ha dhihina, ceeb waaye. Inan Soomaaliyeed khaladkii doonta ha samayso, laakiin in la kufsado waxa waaye wax lagu farxo maaha runtii. Sorry, ku socon. Waana 15 jir, waana yar. Haye.
Cabdiqaadirow ilama joogo Khadar, Taleefon ma haysto aan kala hadlo, cid aan la hadlayo ma haysto, cid ii dhow ma jirto, gurigani koonuu ku yaalaa, jaar iima dhowa, cid inoo dhow ma jirto, waa guri koonaha magaalada laga dhisay.
Haye.
Qolkaygii baan iska galay, habeenkii oo dhan qolkii baan ka dhex ooyayey. Maalintii ku xigtay ma iman Khadar, maalintii kusii xigtay ma iman, maalintii kusii xigtay ma iman. 5 casho markii laga joogo kadib buu yimid. Waan awoodi waayey inaan u sheego.
Yaa.
Inaan u sheego oo aan ku idhaahdo Khadarow intaad maqnayd saasaa igu dhacday, waan awoodi waayey.
Hablaha Soomaalida dhibaatada ugu weyn ee haystaa daba taas. Qofkiiba ma sheegayaanba. Horta miyaa xanuunsantihiin? Ma waxbaa idinka khaldan? Ma mar baad gaadhi ka dhacdeen? Ma waxaydaan aqoon sax iyo khaladkeedaan kala aqoon? Ma runtiiyo beenteedaan kala aqoon? I don't know. Sheeko kasta waxa ku jirta u fiirsada oon baqay. Yaa. Ilaahay baan ku dhaariya, ma aamus leydin idinku? Ma aamus leydin? Ma aamus la waa inta ma aamusteen waa qosolka. Guriguu kula jooga hadhow wax doona kugu sii samaynaya. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waan awoodi waayey inaan afkayga u kala qaado Khadar oo aan ku idhaahdo ninkaasi tacaddi buu ii geystay. Walaa markaan ii eegi jiray baanan u sheegin, walaa maalintii dambe uu i qabsaday lug igu dhegay lugta saa ii qabsaday baanan u sheegin, walaa markuu tacaddiga ii geystay oo haddeera u dambeysay ah baanan u sheegin. Waan kari waayey, waan awoodi waayey, waan ka qajilay. Waxaan is idhi seed u odhan karaysaa ninkaygii oo ninkaasaa tacaddi ii geystay? Waxay la noqotay wax eeba, waxay la noqotay waxaanan sheegi karayn, waxay ila noqotay wax dee calaamada igu ooli doonta, waxay ila noqotay wax lay odhan doono ninkii waa shimaanta ahaabaa kufsado tacaddi u geystay. Waxay ila noqotay wax igu sawirnaan doona.
Haye, Iiraan baa lagaaga faa'iidaystay. Macalinkii loogu talagalay inuu carruurta dhaqankii diinta baro aa ka faa'iidaystay. Ku soco.
Marka waxaan sameeyey waan iska aamusay. Markaan iska aamusay Khadar wuxuu ileeyahay miyaad ii xanaaqsan tahay weli? Anaa adiga kuu xanaaqsanaa, dad aan ku rabin oon xitaa ku raadinayn oon xitaa kaa daba iman oo xaggee jirtaa odhan ayaad i weydiinaysaa aniga. Gurigaa quruxda badan baan ku dejiyey, noloshaasaan ku geliyey, jacayl baan ku siiyey, kalsooni baan ku siiyey, wax kastaan ku siiyey, markaasaad aniga reerkiina i weydiinaysaa.
Haye.
Naxdintan iyo shooggan i haysta ee qalbigaygu ilaahay ma u sheegta? Haddaad u sheegto waxaasoo dhan baa ka dhalanaya, uu ku caayaya, uu ku bahdili doonaa, waa lagu ogaan doonaa, waa lagugu sheekaysan doonaa, waa ceeb, ma odhan kartid. Intaan anigu qalbigayga la sheekaysan isagu wuxuu moodayaa inaan weli xanaaqsanahay.
Haye.
Waxaa dhacday haye baan ku iri maya ma xanaaqsani, waxba ma qabo. Maxaad casho u karsan weydeen? Casho maan karsan. Marka maalintaa wixii laga bilaabo waxaan joojiyey inaan casho kariyo. Qadadaan kariyaa, albaabka qaybteedaan dhigaa, waan soo xidhaa. Quraacdaan sameeyaa, albaabka qaybteedaan dhigaa, waan soo xidhaa.
Oo ninkii weli waxba u samaysaaba?
Haa, waan u sameeyaa.
Bal yaabkan eega.
Waan u sameeyaa. Deetana miyaadan casho karsan? Markaasaan ku uri casho maanaan karsana, qadadaa badan oo qadadaan ku cashaynaa, ku qadaynaa. Isaga taleefankiisa wadan ahaaye taleefankiisii buu wacday, waan ka qabtay, wuu iska baxay.
Haye.
Taleefankii markuu wacday oo aan ka qabtay oo uu iska baxay oo ay xoogaa ka soo wareegtay adigu ay ka soo wareegtay bil iyo badh ayaa waxaan dareemay Cabdiqaadir oo inaan xanuunsanayo. Waxaan dareemay inaan marxalad kale iyo jawi kale ku jiro. Waxaan iska waayay calaamadihii dumarka wiig kasta ay lahaayeen, waxyaabo saasa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilmaha ayaa laba idinla tahay haddaba waaye. Haddaba ilmaha ayaa la waaye. Ku soco.
Deetana waan markaa waan farxay, anigu iska ilaaway inkaar qabahaas wuxuu igu sameeyey. Waan farxay, waxaan is idhi hooyaad noqonaysaa, waxaan is idhi Khadar ilmihiisii koowaad baad dhalaysaa.
Waxaan isiri Khadar ee ilmihiisii curad, Khadar waad kaga farxin doontaa. Khadar wuxuu noqon doonaa wuxuu ku farxo. Khadar wuxuu noqon doonaa farxaddiisii adduunka ugu weyne. Sabrayskii ugu weynaa ayaad Khadar u haysaa.
Mm.
Khadar uu ii yimi, taleefankiisii buu garaacday isagoo habiya. Markuu baxayay ayaan ku uri, ah, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego. Markaasuu igu yiri, maxaad ii sheegaysaa? Markaasaan ku uri, waxaan rabaa inaan wax sabrays kuu sheego oon kadis kaaga dhigo, laakiin shuruud baa ku xidhan sabrayska ee kadiska aan ku siinayo. Shuruuddu waxa weeye caawa inaad iska joogto. Berri wixii habsaamaya ha habsaamaan, wixii si noqonaya ha si noqdaan. Gurigan waxaan kuu deganahay muddo 3 bilood iyo xoogaa ah. Saddexdaa bilood iyo xoogaagaas maalinna habeenna ilamaa jooginoo dee sidii gabadh iyo nin isqabo umaynaan wada joogin.
Mm.
Marka surprise-ka aan kuu hayo, kadiska aan kuu hayo, lama filaanka aan kuu hayo waxay ku xidhan tahay iyo hadiyadda qaaliga caawa aan ku siinaya inaad ila joogto.
Mm. Haye.
Deetana waa hebi igu yidhi, ii sheeg horta. Dhegtaan ugu sheegay marka. Dhegta waxaan ugu sheegay in ilmihiisii koowaad uu soo socdo.
Haye.
Ayaan dhegta ugu sheegay.
Mhm.
Cabdilqaadirow saasuu ii eegay. Markaasuu igu yidhi, ma hubtaa? Markaasaan ku idhi haa. Markaasuu igu yidhi, maxaad dareentay? Markaasaan ku idhi waxaan dareemay calaamadaasaan dareemay, calaamadaa kalaan dareemay, calaamadaa kalaan, calaamadaan sharaxay.
Haye.
Markaasuu igu yidhi waxaan kuu keenayaa caag yara laysku shaybaadho. Shaybaadhkan kaa qaadaya, waan hubsanaynaa. Maybe waxa ku haysa gaastari, waxa laga yaabaa dacar baa kugu kacsan, waxa laga yaabaa wax kalaa jira, waxa laga yaabaa waan soo hubsanaynaa.
Mm.
Haye baan ku idhi. Habeenkii dambe wuxuu ii keenay caag isagoo la ordaya. Wuxuu igu yidhi, subaxii markaad kacdo caagga halkaa iigu diyaaray, anaa qaadaya. Caaggii baan ugu diyaariyey arrimihii shaybaadhka. Shaybaadhkaa la geeyey, waa la soo shaybaadhay, positive baa laysoo yiri. Sidii aan u sheegay.
Haye.
Gooray ahayd makhribadii ayuu ii yimi isagoo warqadii shaybaadhka wada.
Haye.
Khadar wejigiisu uu bedelan yahay, talo ma farxad baa mise waa murugo ma aqaano. Khadar wejigiisu uu farax uu bedelan yahay. Khadarkaan aqaanay maaha. Khadar jawi kaluu ku jiraa. Khadar gaadhiga xoog buu u wadaa. Khadar siyaadaa la socota.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adkaatay. Haye.
Khadar siyaadaa la socota. Waxba inoogama hadhin milyankii inoo xidha inoo garaaca shaashada.
Mm.
Deetana gurigii buu yimi, halkanuu soo fadhiistay. Wuxuu igu yiri, shaybaadhkii maanta waan geeyey warqadii. Waana warqadiina waa tan, waa positive. Waa positive markuu yiri waan ku soo ordo intaan laabta geliyey. Waan ku idhi hooyaa noqonayaa, adiguna Khadarow aabbaad noqonaysaa. Iminka dad waaweyn baa noqonay, ilmaheennii koowaad baa soo socda. Ilmahe Cabdiqaadir way adkaanaysaa. Intuu labada garab saa ii qabtay oo saa isaga kii fujiyey buu igu yidhi, halkaa fadhiiso.
Yaa.
Halkaa fadhiiso labada garab.
Adkaatay sawirada ka dhiga, adkaatay, adkaatay. Bal ka waran gabadhay, adoo ninkaagii ama odaygaagii u sheegay inaad uur leedahay u dhalayso, hadduu inta labada garaab ku qabto sariirta kaasoo tuuro. Maxaa jira? Waxbaa jira. Waxbaa jira aan la sheegin. Ku soco.
Saa intuu ii qabtay ayuu halkaasoo kale igu tuuray. Ayuu yidhi, halkaa fadhiiso, ha igu dhigin.
Mm.
Waan naxay, waan shoogay. Khadar, maxaa kugu dhacay? Maxaa saa u samaynaysaa? Markaasuu igu yidhi, muu dhaqaaqay. Aldaaraduu istaagay, xoogaa uu soo uruuriyey, uu soo noqday, saasuu ii eegaya, indhaha galkuu ka soo saaray. Uu baxay, haddana uu tegey. Wuxuu iska bixiyey maryihii buu iska bixiyey, halkaasuu saaray, haddana maryihiisii buu xidhay. Cabaar buu daaradda soo warwareegay, geedhku soo warwareegay, uu soo noqday. Waan yaabanahay anigu ilaa hadda, maxaa khaldan? Khadar ilmo ma rabo miyaa? Khadar miyaa wuxuu doonayn inaad ilmo u dhasho? Khadar maxaa ka khaldan? Khadar maxaa bedelay? Khadar maxaa si ah? Ma miyaanu ku farxin? Wax badan bay markaa aniga isweydiinaysaa naftaydu.
Way adkaanaysaa, Cabdulqaadir, oo goordhow waxaa ii soo galay Khadaroo mindi gacanta ku sita.
Yaa.
Khadaroo intuu kijada galay mindi gacanta ku sita.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adkaatay. Adkaatay samurda ka dhiga adkaatay toos bay u adkaatay. Ku soco.
Khadaroo mindi gacanta ku sidaa markuu ii soo galay ayaan naxay, waan qarqaray, waan fadhiistay, waan indhahaan isku qabtay, waan ashahaatay, haddana indhihii baan kala qaaday. Khadarow, maxaad leedahay? Khadarow, Ilaahay ka cabso, Khadarow. Markaasuu igu yidhi "Ilmaha yaa dhalay?" Markaasaan ku idhi, dee adigaa dhalay, waa ilmahaagii, maxaad ii leedahay ilmaha yaa dhalay? Aniga ma cidaan adiga ahayn baa i qabta. Cabaar buu i dul taagnaa. Midida wuxuu u haystaa sidii qof saa loo dhexgelinayo kale. Cabaar buu saa ii dul taagnaa. Cabaar markuu saa ii dul taagnaa oo aan saa u qarqarayo oo naxsanahay oo aan baqayo oo aan cabsanayo oon is leeyahay goormuu ku gelin, malakumoodkaagii baa soo raacday, maanta waa maalintii adduunka kuugu dambeysay, nolol kuuma hadhin, aan is leeyahay. Khalaas, naf halkaa dhigay oo aan sabroon quustay ayuu wuxuu fadhiistay. Marka meel yar oo angala sariirtii waan ka degay, meel yar oo angalaan saa isugu nabay, angalkiibuu idul taagan yahay. Ayuu sariirtii ku fadhiistay. Madaxuu saa u haystaa markaa. Madaxa ayuu saa u haystaa si qof madaxu xanuunayo kaloo labadaa dhafoor saa u riixriixaya, madaxuu saa u haystaa.
Haya.
Xoogaa buu halkii fadhiyey, saasaan u gariirayaa markaa anigu kadh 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 kadh. Dhididka iga socdaa, shamacii buu qooyey. Shamaca haddaan saa u istaago waan ku siibanaya.
Haya.
Markaa marna Faaduma ma ku fikirtay inuu shirqool yaho ka aargoosiga aabbaha uu macalinkan u soo diyaariyey?
Macalinka waan jeclahay, ceeb yarna uma ogoli, shakina maskaxdaydu inay isiirjin u dirto xitaa uma ogoli. Macalinku dhinacayga aniga waa ka ceebkasali.
Jacaylkaagii.
Maamul. Waxa dhacday sariirtii buu saa u fadhiistay, cabaar buu fadhiyey, waan baqaya, saasaan u gariirayaa, labadaa lugood baa saa iskula dhacaya, boodyahan saa iskula dhacaya, kadh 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 kadh, ma xakamayn karaya anigu, ma joojin karaya. Cabaar buu meeshii fadhiyey, in xoogaa ayaa hadduu meeshii fadhiyey ayuu kacay. Uu dhaqaaqay, kijaduu tegey, mindidii buu ku celiyey.
Haya.
Uu baxay, albaabkii qab buu ka sii siiyey, albaabka waan maqlayay. Naqas baa iga soo baxay markaa albaabka markuu qab ka sii siiyey. Uu soo noqday. Haddana waxaan arkay kii albaabka intuu iska soo furay qolka kadinkiisa taagan.
Haya.
Waxaan is iri dee khalaas, maanta balaaya wadatee, maanta way kuu dhammaatay. Halkii haddaan joogo cabaar uu meeshii taagnaa, sariirtan saa u jiibsaday, saasaan isku nabayaa, lugihiisaan eegaya, talo ma soo dhaqaaqay, talo ma baxay, talo ma soo dhaqaaqay, talo ma baxay, Ilaahu maanta keliya tee ii badbaadi. Uu iska baxay.
Maanta oo keliya.
Haddana uu soo noqday. Haa, ilaahu maanta oo keliya ii badbaadi, markaa maanta oo keliya tee iiga taaganta.
Haya.
Uu baxay, in yar kadib uu soo noqday, wuxuu igu yiri dhegeyso, gurigaaga iska joog, meel kale aan ka xanaaqsanaa, raalli ahow, arrinkanna waan xallin doonaa. Allahay Khadar, raalli baan ahay, waan dareensanaa inaad meel kale ka xanaaqsanayd, inaad aniga cadho kale igula dhacday. Markaa niyadda waxaan iska leeyahay, talow ma odaygii aabbahaaba isa soo laayeen, mama arrimihiiba wax ka soo cusboonaadeen, cadhadan uu kugula dhacay maxay tahay? Meel kalea markaa aniga maskaxdaydu ay ka fikiraysaa.
Adkaatay wallah. Haya.
Iska baxyey, maalintii iska maqnaa, maalintii ku xigtay iska maqnaa, halkii baan ku xanuunsaday, cunto karin kari waayey. Ninkii cuntadii buu iga sugayaayo, markuu ii yimaado wuxuu leeyahay u kari wiilka cuntada, waa shimaanka ah, cuntada sii. Dirqi baan cuntadii ku karinayaa, xaaladdu iyadoo ay jeexjeexeen baan madbaxa gelayaa, cuntadii baan karinayaa, halkii baan u dhigayaa, waan ka soo noqonayaa. Markii aan bil ay ka soo wareegtay ayuu maalintii dambe wuxuu igu yiri i dhegeyso, safar baan tegaynaa, diyaar garow. Haye waayo Khadaro. Diyaarin. Waan xidhxidhanay, maryihii baan xidhxidhay, maryihiisii buu xidhxidhay, maryo yaro fudud baanu qaadanay, gaari baan magaaladii ka raacnay, naqaab buu ii keenay iyo xijaab.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Xaguu ku wadaa?
Ma aqaano, anigu waan la socdaa uun. Safar baan tegaynaa biigu yidhi. Xaggaan safarka u tegaynaa kuma odhan, ma ku odhan karaa? Khadar jacaylkii hore xaddaafka ahaa ayaan u qabay, cabsi ma ku darsoontay? Hadalka uu yiraahdo deg deg baan uga jawaabayaa, su'aalna ma weydiin karayo, kelimad ma weydiin karayo, kelimad.
Qof kastoo bar soo qora meeshuu geynayo. Haa.
Naqaab baan xidhanahay, naqaab buu igu yidhi xidho iyo xijaabo, naqaabkii iyo xijaabkii baan xidhay. Gaadhi baan raacnay, gaadhigii haddaan raacnay magaalaan tagnay, magaalo kalaan ka tagnay, waxaan raacnay gaadhi kale, xoogaa safar dheer baan galnay, Itoobiya ayaan soo galnay.
Haa.
Itoobiya haddaan nimi hoteel baan ku degnay, hoteelkii buu joogaa Cabdiqaadir oo haddaan saa u jiibsado.
Acuudu billah, ma ilaa Ethiopia ku geeyey?
Haa, Etoobiyaan tagnay.
Wallahi way xumaatay sheekada. Hadda hadda adkaatay sheekada.
Saa markaan
Ku soco.
Markaanu saa u tagnay Itoobiya een hoteel bada kireysanayn, hoteel seexano, waxay noqonaysaa oo la diiwaan gelinayaa habeenkii u horreysay ee muddo 4 bilood iyo biyuu ah aan ninkaas qabnay aan meel wada seexanayno.
Hmm.
Markaan saa u gam'o, gabadh waxaan ahay markaa dee xaamilo ahoo ilma caloosha ku sido oo xaaladuhu jeexjeexeen oo tamar gabtay oo aan nafaqo helin oo dee gabadh markaa waxay u baahnayd aan helin. Markaan saa u seexdo een saa u kala dhacay, qabow yar baan helo, meel yaroo nafta u roon bayba ahayd. Waxaan kacayaa isagoo barkin saa u haysto i dul taagan. Waxay dul taagan marka aad jiifto ee ay qofku soo hor istaagto, marka aad jiifto wax ku soo ag istaagaan hadh, si kasta aad u hurdo waad kacaysaa, dee qofkii hurdo weyn maahaane.
Barkin ah.
Hadh baan dareemaa anoo hurdo
Ma barkintu rabaa inuu kugu cijiyo rabaa barkinta?
anoo dare caawa ma barkinta miyuu sitay oo xaggan uu ka soo qaatay, maanuu rabay inuu igu ceejiyo, anigu ma ogi, idinku ma ogtihiin.
Adkaatay wallah.
Waxaan indhaha kala qaadaya markaan hadhka dareemo kiyo barkin labada dacal saa u haysto saa ii eegaya. Markaan naxo, hee hee Khadar, barkintaan qaadanaya iska jiibsa, maxaad la naxsan tahay, yaa wax kugu samaynaya?
Hmm.
Waayahay, waan jiibsadaa, wuu soo dhaqaaqaa, halkaasoo kale uu seexdaa. Cabaar markuu halkaasoo kale jiifo ee aan kaco, haddana waxaan kacaa isagoo lugahayga taagan.
Hmm.
Cabaar markay ka soo wareegto haddana waxaan kacaa sariirta isagoo fadhiyo saa ii eegaya, indho waaweyn oo galka laga soo saaray isagoo saa iigu eegaya.
Acuudu billah. Caaway ugu darnayd. Caawun baynu badgalnayba. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye, anaaba cabsaday walla iyo bille. Imisa cabsatay? Ku soco. Shaydaan iga kacday.
Isagoo galka ka soo saaray oo indhaha galka ka soo saaray saa ii eegaya.
Hmm. Hurdada iga duulisay Faadimo, hurdadii caajis baa iga duulisa.
Isagoo indhaha indho waaweyn galka saa uga soo saaro, saa u dulka daloobo sariirta dhinacii loogu talo isagoo inuu jiifsado, saa ii eegay, indhaha galka ka soo saaray unbaa kaca: "Hee Khadar, maxaad u seexan weyday walaal?" Markaas wuxuu dhahaa: "Adigu iska seexo, adaa xaamila, anagu maxaamilaa nahay, maxaa fiidkana seexinaya?"
Adkaatay.
Waayahay.
Dama kool ma diraa?
May markaa ma dirin. Deetana waxaan sameeyaa, waan kacaa, suuligaan iska galaa, lugaha iyo gacmahaas ay gubanayeen, lugaha iyo gacmaha biyo qabow ku soo shushubtaa, waan soo dhaqaaqaa. Halkan suuligan waxaan u gelaya meelahan warwareegaya cabsi aan isaga ka cabsanaya weeyaan. Ee, waa markii saddexaad markaa aan ku kacayo.
Haye.
Waan soo safar baan maanta oo dhan soo ahaayo, xaalada ay jeexjeex, waan soo noqdaa.
Acuudu billah.
Wuu iska baxaayo halkaasoo kale, qaybtan aan jiifna mahay, qayb yaroo fadhiya halkaasoo kale ah, fadhigaasuu iska tagaa, fadhigaasuu jiifaa. Wuu iska fikirayaa, wuxuu daawanayaa saqafka ama leydhka ka sarreeya ayuu daawanayaa.
Hmm.
Waan soo jiifsadaa. Markaan soo jiifsadeen xoogaa jiifo ayaan haddana waxaan arkaa isagoo diracayga saa u haya. Dirac baan xidhnaa, diracii qoorta isagoo saa u haya baan indhaha kala qaaday. Hee, markaasuu yidhi
Acuudu billah. Ma diracaaga halkaa?
Haa, saas laba sidii wax jeexaya dirac oo kale ayuu gacantana xaggan ku haya, gacantana xaggan ku haya.
Dee gab ninka maxaad kala joogtaa marka? Ilaahay baan ku leeyahay ninkaaba la joogi leydeen. Arniyaa.
Xaggaan tagaa maba garanayo meeshan uu i keenay, qarashna ma wato, isagaa i wate.
Dee baxso meel ma baxso waaba ku dilayaa naftigaa lagu dhaafinayaa abe.
Wax ima jira. Markaan arkay dirac isagoo saa u hayan kuhi: "Hee Khadar." Markaasuu yidhi: "Maxaad maryaha ugu seexanaysaa ood maryaha ka xidhanaysaa? Ma nin ajaanaba la joogta? Soo anigu naagtaydii ma tihi?" Haa. Iska bixi maryaha.
Ya.
Maxaad kaga seexanaysaa maryaha? Ma nin ajaanabaad la joogtaa adigu? Soo anigu ninkaagii ma ihi?
Anytime aan u baahanay inaan teleefon ku hadlo, inaan teleefon dirso, inaan ku ag fadhiisto, inaan ku daawado, inaan ma yaa ku yiri adiga marya ku seexo.
Bixiya maryaha, bixiya, bixiya, bixiya maryaha. Haye.
Cabdiqaadir oo markaasu markaa teleefonka garaacday. Teleefonkii markuu garaacday uu iska tegey. Habeenkii oo dhan saan isagoo guriga dhex wareegaya marba dhinac ugu kacayay. Markaan in yar gamcaba indhaha u kala qaad.
Imse bilood? Imse Faadimo, imse bilood baa tahay, Faadimo?
Yaa. Markaa waxaan ahay qiyaastii 3 bilood.
Ma adigoo 3 bilood uu kaa xishoon waayo orgigu wariyada uu ka xishoon waayo?
Ma xishoonaane, sagaalka xitaa kuma xishootaane. Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso ayaa waagii beri suu habeenkii oo dhan guriga saa u gaaf wareegayay baa waagii beri.
Haye.
Diyaargarow buu yiri, diyaargarow waan tegaynaa. Waayahay.
Haye.
Waxaan tagnay maqaaxi yaroo hoose, cunto yar baan ka cunay, tagsi buu u yeedhay, tagsigii baan raacnay. Tagsigii markaan raacnay meel weyn oo isbitaalaan tagnay.
Haye.
Waxa la gaadhay kaarkeedii.
Cabdinuur kulaha waa lagu koriyaa. War orgigaa ka xishooda waxaas. Ragow aynu xishoonno. Yaa. Juugtu ilmaha kilkilaysaa kulaha mid kalena. War aynu xishoonno, aynu ka xishoonno dumarku markay urga leeyihiin. Laakiin iyaga qolka seexdaan.
Inay kilkilayso.
Hablo qolka la seexda dee idinka, laakiin naf leebaati. Ku soco, Faadimo.
Waa runtiisa indhaha iyo dhigaha iyo sankaa loo sameeyaa. Waxa dhacday markaa waxa la gaadhay xilligii ballantayadii baa la gaadhay, nalo kaarkaygii baa la gaadhay, waana loo yeedhay.
Ilmaha ku qorxoonaadaha. Haye.
Waana loo yeedho. Deetana markii naloo yeedhay.
One M waa gaadheen, guys. Thank you, guys.
Thank you.
Only team at Kati do that every night. We go here. Mwah. Caawa inkastaan idinka daalanahay. Aad baa idinka raaligelinaya. Sorry. Aad baa u mahadsantihiin. Intii garaacaysa shaashadoo dhan Ilaahay jannatul firdaws ha geeyo. Ilaahay jirkiina naarta ma tuso. Aamiin. Ducada waa iga haysaa yaa. Ku soco, Faadimo.
Cabdiqaadir, waxa dhacday wuxuu sameeyey
Oh, walaasha waa joogtaa. Rihaan waa ku salaamay. Haye.
wuxuu sameeyey inankii.
Oh, my bestie Marian Run. Caawa dhan sheekadan kaa dhex gelaya haddii wax caawa la soo diro. Waxba ha soo dirina, guys. Sheekadaan idinka dhex gelin. Thank you. Ku soco.
Inankii wuxuu sameeyey markaan isbitaalkii saa u hor istaagnay dhakhtarkii digtoorkii aan u geli lahayn ayuu wuxuu igu yiri dhegeyso. Wejiga saasuu u duuduubaya Cabdilqaadir oo indhihiisa no face buu ii qoraya wejiga. I dhegeyso, waxaad samaysaa halkaa fadhi anaa u gelay dhakhtarkee.
Haye.
Dhakhtarkii buu u galay, dhakhtarkii baa cabaar kula jiray. Dhakhtarkii markuu cabaar kula jiray banaanka u soo baxay, warqad buu sugay jawaaba, warqadii jawaabta ahayd baa la soo siiyey. Waanu soo baxnay, inamari buu yiri. Anigu qoftaa isaga iska daba socotaanahay, anigu Khadar baan daba socdaa, Khadar baa ii indhaa, Khadar baa ii lacaga, Khadar baa ii ah wax kasta, isagaa turjumaan ii ah.
Marka adiga ma lagu baadhay marka?
Khadar may, isaguunbaa galay, halkaa fadhiisuu igu yiri, hay dabageline. Markii naloo yeedhaan kacay buu yiri, hay dabagelin, halkaa fadhiiso. Halkii baan fadhiistay. Isagaa galay isbitaalkii, xoogaa buu ku jiray, wuu soo baxay, baar buu horteeda warwareegay, warqad baa loo keenay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Ma odhan karayo ma xanuunsanaysaa Khadarow, ma odhan karayo dhakhtarku muxuu ku yiri, ma odhan karayo warqadan jawaabtani waa maxay, waxaasoo dhan ma odhan karo. Inamari buu igu yiri markii warqadii loo keenay. Warqadii markii loo keenay doctoorkiisii baa u warqadii baa loo dhiibay, doctoorkiisii buu ku noqday, wuu la soo hadlay. Anigu wuxuu ku yiri iyo wuxuu kala soo hadlay ma aqaano. Inamari buu igu yiri, taxi baan soo raacnay, taxiga intaan la wada soconno dhididka saasuu isaga tiraya. Waa ardi sababo qabow ah.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa.
Saasuu dhididka iskaga tiraya. Uf, taasaa ka dhacaysa. Saasuu u neeftuuraya. Waxaad moodaa in 90 aabihii iyo awowgii ku jiro la dilay iminka.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ilaahu badbaadi. Wallaahi waa cabsaday bilaahi. Haya. Nafta ka baxsan buu cadhaysan yahay.
Deetana uu cadhaysan yahay maahaane, haddii saa loo saro dhiig ka iman maayo.
Haye. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waan israacnay, ninkii soo raacnay oo soo soconay oo soo soconay oo soo soconay oo Waxaanu nimiday waxaan nimi hoteelkii. Hoteelkii markaan nimi oo aan hoteelkii habeenkii joognay. Habeenkii horuuba warwareegaye, habeenkii dambe fadhigiisuu u fadhiistay, habeenkii oo dhan fadhiga u fadhiyey baa waagu beri.
Acuudu acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adu ma iska seexataa marka ma gamaadaaba?
Haa, anigu dee beebigaa ila iska seexo hooyo, beebigaa i khasbaya. Anigu haddaan qof caloosheeda faati tahay waxbaan dee soo jeedi lahaa, laakiin markan xaaladaha ay jiifjiifayo mana socon karayo, ma taagnaan karayo, ma fadhiyi karayo, inaan iska jiifsado naftaa rabta.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma isla sheekaystaa markaa isagu ma hadlaa?
Haa, wuu hadlayaa, wuu isla sheekaysanayaa, wuu kacayaa, suuliguu tegayaa, biyuu soo shubayaa, wuu ka soo noqonayaa, wuu fadhiisanayaa, in yar kadib buu suuliga ku noqonayaa. Suuligaa iyo fadhigaa habeenkii si uu ugu dhexeeyey ayaa waagii galalac ku yiri.
Haya.
Waagii markuu galalac ku yiri ayaa waxa dhacday wuu baxay maalintii oo dhan magaalada ku maqnaa. Cabdiqaadir oo gaaja ay haysa, lacagaan cunto ku cuna ma haysto, meelaan cunto ka cuno garan maayo, waan gaajoonayaa, waxbaa iisoo ururaya. Ilmaha yar wuxuu leeyahay cunto noocaasa soo socod.
Oo cunto kuma siinayo?
May, aroortii buu baxay, markii waagu saa u beriyey buu baxay, wuu maqan yahay, baqlaqadii ma soo noqon, duhurkii ma soo noqon, casar baa la marayaa. Gaaja i haysa, gaaja i haysa, xoog baan u gaajoonayaa, marba wax yar baa iisoo uraya udgoon. Markaasi nafta waxay leedahay xaafadaha wax ka soo uraya tala maku garaacdaa, maku tiraahdaa walaalayaal cunto isiiya.
Haya.
Meesha waa Itoobiya, meelaan cid ka garanaya maaha, meelaan luqadeedii garanaya maaha. Markay casar liiqii ahayd ee naftu gaajo iga sii bixi rabto ayaan degay ninkii hoteelkaan u tegay, gacantaan ugu sheegay cuntaan rabaa.
Haya.
Cuntaan rabaa baan ku idhi, cuntaan rabaa markaan ku idhi ayuu wuxuu sameeyey maqaaxi hoteelka saa ugu dhoweyd buu i geeyey. Canjeelo ayaan farta ku fiiqay, canjeeladii buu ii soo biciyey, canjeeladii baan soo qaatay hoteelkan ku imi. Waa ninkii xabashiga ahaa ee hoteelka lahaa qofkan leeyahay cuntaan rabaa.
Adkaatay wallaah. Haya.
Cuntadaydii baan iska cunay, biyo cad baan ku cabay, waan iska seexday.
Mm.
Haddii aan seexday oo laysuuriyey oon gam'ay oo aan sardhatii u dambeysay ku jiro ayaa waxaan kacay Khadar oo idul taaganoo wuxuu haystaa qaar qaar buu haystaa amba bud ayuu saa u haystaa, dushayduu taagan yahay, saasuu ii eegaya, wejigiisu sidii buu u duuduuban yahay.
Acuudu billaahi. Haya.
Markaasaa intaan fadhiistay oon budkiina arkay aan ku uri: "Khadar, maanta oo dhan baa ku sugay, xagaad aaday?" Markaasuu "Maxaad iga sugaysay?" Uu qaylinaya, samadaasuu ka qaylinaya. "Maxaad iga sugaysay?" Indhaha inuu faraha iga geliyo in yar baa ka harsan. Markaasaan ku uri waan gaajoonayey, lacag maan haysan wax ku soo iibsado.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Wuxuu arkay markaa bacdii canjeelada aan ka cunay oon badh cunay, badhna ay ku jirto oo meel saaran miis yaro halkana. Yaa cuntada kuu keenay? Ninka hoteelka. Markaana cuntuu kuu keenay, maxaad cuntada kaga bedelatay? Kaga bedelatay?
Yaa.
Cuntuu kuu keenay, maxaad cuntada kaga bedelatay? Markaasaa waxaan ku leeyahay: "Khadar, waxba kagama bedelan, shaydaanka iska naar, anu luqad xitaa maan garanay, waan gaajooday, shalay baa iigu dambeysay waxaan cuno, xalay maan cashan, saaka maan quraacan, maanta maan qadayn, gaaja ay haysay, ilmahaaga baan caloosha ku sidaa, Ilaahay ka cabso Khadar oo isteji, shaydaanka iska naar, shaydaanku iyo wax kuu sawiran."
Mm.
Markaa wuxuu leeyahay shaydaanka iska naar, ma shaydaan adiga kaa weyn baa jira? Uu gunuunacaya, uu dhaqaaqay, haddana uu soo noqda, uu dhaqaaqa, uu soo noqda.
Mm.
Cabdiqaadirow, habeenkii labaadna halkii baan jiifsanay.
Mm.
Habeenkii labaad markaan halkii jiifsanay, subaxii ayuu wuxuu igu yidhi waan ambabaxaynaa, diyaar garow.
Haya.
De ma diyaar baan rabaaba, alaabteeda way ii xidhxidhan tahay, ilaahu meeshan hal mar iga saaro anuu igu baktiin baa taaganahay.
Haya.
Waan baxnay.
Mm.
Waan baxnay, aroortii baan baskii raacnay, baskii maalintii oo dhan sii saarnaanay. Waxaan tagnay Jigjiga, Jigjigaan kaga wareegnay, mid kalaan ka raacnay, waan ka degnay, mid kalaan ka raacnay, waan ka degnay, mid kalaan ka raacnay. Magaaladan u soconay ayaan tagnay iyo magaaladayadii.
Istaankii gaadhiga maalintuu naga soo raacayay gaadhigiisii oo yaala ayuu soo qaatay, gaadhigiisii buu iga soo qaaday. Gurigii weynaa ee cidlada ahaa ee magaalada koonaheeda ahaa ee aan deganaa dhowrka bilood ee ninkii geeljirka ahaa joogay oo ninkii geeljirka ahaa sidii u waardiyeynayo ayaa afka layga soo gelay. Way adkaanaysaa ee haddaba beerasha xidha.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Gurigii baa lay keenay.
Adkaata wallah.
Gurigii markii lay keenay oo aan gaadhigii ka soo degay oo aan gurigii soo galay, cagahaasaan jiidaya, safar dhererkiisa laga yaabay baan soo galay oo nasasho lahayn, oo inta yar haddii gaadhigii kale aan raaci lahayn waqti ka dhiman yahay, meesha istaanka aanu taagnayn oo meel la fadhiisto lahayn oo naxariis lahayn.
La comment dhiilayaashu waa qaar baa kaa qabsinaya moogta. Ku soco Faadima, sorry.
Oo meel aan ku nasano lahayn oo meel aan tagna lahayn ayaan saasaan tacbaan u ahay. Waxaas leeyahay ilaahow meesha doonaha ku geeye, hal mar furaash yar ama sariir yar adigu leedahay saas ku kala bixiso muu ku geeyo. Waxaan nimiday gurigii.
Hey.
Waan soo degay. Gurigii boorsadii wixii aan siday baan saa u dhigay.
Hey.
Waan saasaan u jiibsaday anoo macamaryahayga xidhan, hadal kari maayo markaa.
Hey.
Cabdiqaadirow uu baxay, uu yimi, wuxuu wataa uu soo iibsaday alaab, alaabta uu soo iibsaday way adkaanaysaa ha carar.
Yaa.
Wuxuu soo iibsaday mindiyaha maaragtay neefafka lagu qalo, ka neefafka lagu qalo, neefafka lagu qalo xitaa ma ahee, waxa tuma tumaalaha tuma, tumaalaha laga soo tuntaayo, waa tu af weyn oo deeta geela lagu qalo, xoolo la qalo geela ugu adag.
Wallaahi hadda adkaatay sheekada.
Mindiyaha geela lagu
Meeshii ugu adkeyd bay gaadhay. Acuudu billaah.
ayuu wataa. Wuxuu wataa xadhko, wuxuu wataa baco, jawaanada maaragtay, jawaanadan raashinka iyo basasha iyo lagu keeno. Muxuu ku falayaa bacahan? Muxuu ku falayaa mindiyahan? Muxuu ku falayaa? Madbaxaan galay, qayb yaroo istoodho alaabta la dhigo, waxaan arkay waxaasoo isdul yaala.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Anigu taag iyo tamar iyo socod toona iguma jiro, tacbaan baan ahay. Waxa dhacday maalintii dambe uu baxay, alaabtaasuu keensaday, guriguu warwareegay, uu baxay.
Haye.
Xoogaa markay ka soo wareegtay ayuu haddana wuxuu keensaday faas, faaskan maaragtay qoryaha iyo lagu jajabiyo, xaabada lagu jajabiyo, dhirta lagu gooyo, faaska oo af weyn ayuu keensaday.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Faaskii buu keenay. Maalintii dambe haddana wuxuu keenay dugsuunta waaweyn ee sabta iyo allabariga ducada lagu kariyo.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Digsigii digsi weyn buu keenay, bacdii iyo mindiyihii iyo faastii iyo wixiiba digsigiiba ku riday, uu ku daboolay madbaxda. Markaa waxaan is leeyahay markaa anigu malaa allabari buu samayn rabaayo, ma guriguu ducaynayaa, ma arooskuu ducaynayaa, ma ilmahan dhalan doono walqalkiisii ayuu sii diyaarinayaa
Wallaahi waa adkaatay billaah. Haye.
ayaan is leeyahay.
Haye guys, muxuu ku samaynayaa? Bal soo qora. Bal qof kasta waxaad soo qortaa muxuu ku samaynayaa?
Thank you.
Oo caawa Faadma sheekadii doctoorka way jirtaa adkayd iyo tan YouTube-kii saacad iyo saacad waqti dambe nagu noqonaysaa be adkaata. Imse marir baa hadhay? Intii ugu adkayd horta.
Cabdiqaadir, in yar kadib baan tegaynaa. Waxa dhacday halkaa markay marayso oo uu digsiga waxaa ku riday, saasun baan u arkaa anigu madbaxa waxaa yar baan ku soo karsadaa, kii habaarqabii kadinkaasaan u dhigaa cuntada, albaabkaasaan xidhaa, isagu furuu haystaa, furahaasuu iskaga soo furaa, sakatuuradu iskaga soo furaa. Alaabta markuu keenayo ma ogaado, hadhow markaan madbaxa galo unbaan alaabta ku arkaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Maalintii dambe wuxuu keenay, Cabdiqaadirow, xadhko afar ah, xadhko saa u duuduuban oo xadhkahan amba dharka ha lagu wadho, amba xoolaha ha lagu kaxeeyo, amba ceelka ha lagu dhaansado, xadhkaha saasee soohan oo afar xaba ah buu keenay. Xadhkihii buu keenay. Xadhkihii markuu keenay, xadhkihiina waan arkay. Igama qariyo, madbaxa istoorkiisaasay taallaa wuxuba. Igama qariyo, indhahayga lagama duwo baa la keenay. Markii la keenay ayaa waxa dhacday maalintii dambe Cabdiqaadir alaabtaasunbuu keenaa, aniga ilama hadlo, wax iguma darsado, waxba iguma sameeyo, shay ima weydiiyo. Adeegu hadduu dhinaado anaa la hadlo, ku idhaahdo, "Khadarow, Khadarow, adeegaasaa naga dhiman," uu keenaa markaa adeegana. Muddo haddii la joogay oo meeshii aan muddo joognay oo ay waxa yaroo uu keeno, maalinba digsigaa waxbuu kusoo kordhiyaa, maalinba waxbuu kusoo biiriyaa, maalinba waxbuu kusoo biiriyaa digsigaa. Ayuu maalintii dambe waxaa gurigii yimi isagoo wata laba nin. Isagoo wata laba nin oo aad u xoog waaweyn.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Laba nin oo aad
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Cabdiqaadir waxaa yimi, sorry, telephone ay soo galay. Waxaa yimi isagoo wata laba nin oo aad u xoog waaweyn. Labadii nin ee aadka u xooga waaweynaa isagoo wata iyo wuxuu kadinka soo galay marka anoo qolkan jiifaa, wuxuu kadinka ka soo galay isagoo wata mindiyihii mid ka mid ah iyo xadhkihii ee labadii ninna ay qolka soo taagan yihiin. Ayaan markaa waan hurday, hurdadii baan ka kacay, indhahan kala qaaday, waan booday. Shalmad madaxa ima saarnayn, dirac yar baan iska xidhnaa, xaaladaha jexjeexan waan jiifay. Labadii nin iyo isagii, isagu markaa wuxuu sitaa mindidii oo bilaagala iyo laba xadhkood. Saadaan usoo fadhiistay, Khadar aan leeyahay igu soo dhaqaaqay. Part 3 iyo YouTube-ka way adag tahay sheekadu. Let's go.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Raggaas maxay samayn doonaan? YouTube-ka hadda aadayna, isla hadda live-ka soo gelayaa, halkaa hore inoo geeya dadkan.